Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb gashay xuska maalinta caalamiga ah ee u adeegaha bulshada, taas oo ay soo agaasitay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda arrimaha bulshada. Haddaba waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey Mukhtaar Maxamed Caabi oo ah hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee Jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale Cawil Axmed Maxamed, agaasimaha IT-ga, iyo sidoo kale kusimaha agaasimaha waaxda wada xidhiidhka ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaanay isdul taageen muhiimadda uu barnaamijkani leeyahay.
Waxaan la qaatay doorkan team afkan Sawaaxiliga Harambee. Waxaa odhan jiray, waxaan xasuustaa madaxweyne Daniel Arap Moi, koley ardayda ma garanaya baan filayaa, 40 sano ku dhow maamulayay waddanka la yidhaahdo Kenya. Marka Harambee waxa weeye waa call, waa unity, unity weeyaan. Marka unity, bulsho kala qoqoban sidii laisku keeni lahaa oo loo samayn lahaa midnimo waarta. Marka insha Allah waxaynu ka cods aynu ku dadaalaynaa inaynu bulshadeenna u shaqayno, midayno, dhaqaal ahaan, bulsho ahaan, siyaasad ahaan, aqoon ahaan, intaba aynu ka shaqayno.
Markaynu leenahay social workerska, waxaynu dareemaynaa inay yihiin bulsho ama qayb weyn oo bulshada qayb weyn kaga jirta, oo hadday tahay isku hayntii bulshada, hadday tahay dayactirkii bulshada, hadday tahay gufayntii iyo baylahtirkii baylahda guud ee ummaddu ay leedahay u qaabilsan.
Inay noqon doonto maalintani maalin waxa weeye ay ku dhiiradaan oo ay waxa weeye ka soo qayb galaan, kusoo dhiirigelisayna ka soo qayb galaan kuliyaddan, ay waxa weye kusoo biiraan dadyo badan oo kale oo bulshadeenna wax ka bedeli doona.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal laga jeediyey qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah iyo kuwii maxalliga ahaa ee munaasabadda ka qayb galay.
Tani waa ta ugu muhiimsan ee aad jannadaada kusii diyaarsanayso, aad ku iibsanayso, bulshadaadana aad ku anfacayso aakhiro iyo adduunyo labadaba. Waxaa quruxda badan ee aad u qabateen bulshadiinnu, waan aaminsanahay wax intaa ka yar inaanay goynahayn.
Markaa runtii shaqo weyn baad haysaan, Ilaahay agtiisana aad ajar kaga helaysaan haddaad niyad wanaagsan ku qabataan, bulshadiinna iyo dadkiinnuna abaal idinku hayaan. Runtii wadaniyaduna waa intaasun, qofku inuu waddankiisa jeclaado, at least waxa ugu yar ee aad qaban karaysid aad qabatid. Markaa runtii aniga dareenka iiga farxadda weyn intaasoo dhanba waxa weeyaan waxaa intaad nusasaacihiinii isku darteen aad bulshadiinnii u qabateen, aad garateen, ee laakiin kuwa idinka dee dhaqaale iyo cilmi iyo aqoon badaniba aanay ku dhiineerin. Runtii waa wax weyn markaa.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Milgo Sanbalooshe, oo iyaduna mikrofoonka qaadatay, ayaa waxa ay ka warantay maalintan iyo muhiimadda ay leedahay, iyadoo sheegtay inka qaran ahaan ay si weyn maalintan u weyneynayaan.
Ardayda social worku marka ay baranayaan social workii, waxay u haystaan oo keliya aqoon yar oo gaaban oo markaa iyada ah ay tahay un fakal ay doonayaan inay ka qalin jabiyaan. Laakiin runtii researchkiisa markaad samaysaan eed in badan dib u raacdaan, waxaad arkaysaan faa'iidada uu leeyahay, because ummadaadii oo dhan baad u adeegaysaa. Sir badan baa kuu imanaysa markaad qof waraysato dhibaata ku dhacday. Qofkaasi sirtiisii adigay kugu duugan tahay. Sidaad u ilaalisaana dee qarankii oo dhan aad u ilaalisay. Annaga wasaarad ahaan runtii shaqaalaha ugu badan ee gobollada Somaliland ka shaqeeya intooda badani waa social work, waa shaqa ardaydaa ka soo baxday jaamacadaha ee baratay socialka. Wasaaradduna waxay ka shaqayso waad ogtihiin, waa haweenkii, waa qoyskii, waa caruurtii, waa dadkii nuglaayee baahiyuhu hayeen, intaba way ka shaqaysaa. Idinkuna waxaad tihiin dadkii ka shaqaynayay ama imikaba ka shaqeeya intaasoo qaybood ee aan sheegay. Runtii inaad hoos ugu sii dhaadhacdaanna intaad aqoonta iyo waxbarashada ku jirtaan waa noo muhiim, si aad hadhowto u noqoto qof didkiisii nuglaa siduu ula hadli lahaa barta, qofkiisii nuglaa siduu wax ugu sheegi lahaa ama dee uula sheekaysan lahaa. Qofkan baahidu haysa ama dhibaataysan ama tacadigu ku dhacay wuxuu u baahan yahay qof nugul oo la hadla oo si fiican oo barax tidhan ula hadla ayuu doonayaa. Laakiin haddii tii ardaynimo un aynu eegnood ku taagtaagnaato, qofkiina waxba kuu sheegi maayo.
Wasaabi Cabdi Goolle iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.